Waa in ka badan 20 macallin oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee sare Imaaraadka magaalada Hargeysa. Macallimiintan qiimaha badan ayaa maanta u baxaya dalxiis, dalbarasho iyo weliba nasasho ay ku soo qaadan doonaan beerta daryeelka duurjoogta ee Debis ee hoostaga degmada Cadaadley oo in ka badan 80 kilomitir jihada bari uga xiga magaalada Hargeysa. Safarkan dalxiiska ah ayaa abbaara 8:30 subaxnimo ay ka soo ambabaxeen macallimiintani, iyagoo u soo jihaystay halkaaya beerta duurjoogta ee deegaanka Debis, iyagoo goobtani ay ku heleen dhammaan adeegyada kala duwan ee nolosha laga maarmaanka u ah, sida goobta cibaadada, goobta dalxiiska, cuntada iyo weliba nasasho iyo weliba geeda hadhac badan oo deegaankani uu caan uu ku yahay. Beertan ayaa sidoo kale waxaa joogay qaar ka mida duurjoogta beertan ay caanka ku tahay, islamarkaana lagu dhaqaaleeyo. Aminta inteeda dambe ee galabnimo ayay qaar ka mida macallimiintani ka faalloodeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan dalxiiskan ay maanta ku yimaadeen goobtan dalxiiska ah ee deegaanka Debis, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey Alleh iyo maamulka qiimaha badan ee dugsiyada Imaaraadka.
Dalxiiskan waxaan si gaara ugu xusi karaa halkan beerta Debis ee daryeelka duurjoogta. Waa markii ugu horreysay aan imi degmada Cadaadle ka tirsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan macallimiinta kasoo qayb galay. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dugsiga. Dhammaan macallimiinta iyo maamulku aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Miisaan Maxamed Buux, kana mid a macallimiinta dugsiga sare hoose dhexe ee Imaaraat Schools, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay bishu 20kii bishii Mey inaan ka soo qayb galo rixlo gaaban ama trip, short trip ay macallimiintu wada qaadanayaan, kaasoo runtii aan ku bartay dhul badan oo aan hore u arag. Waxaanu ku qaadanaynaa maalinteedii farxad iyo rayrayn iyo xog waraysi dhex maray macallimiinta dhexdeeda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka dugsiga sare Imaaraadka, qaybihiisa kala duwan, dugsiga sare, primariga, dhammaan oo noo soo saaray safarkan qiimaha badan ee ay ka soo qayb galeen macallimiinta kala duwan ee dugsiga. Ugu yaraan dhowr iyo 20 macallin aanu ku nimi beertan qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u quruxda badan leh, nimcada Ilaahay ka muuqato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiinta dhammaantood ka soo qayb galay ee halkan u yimi isbarashada iyo in raggu isku waraysto, iska war helo oo la is ogaado.
Maamulka dugsiga Imaaraadka ayaa ka warbixinaya ujeedka ka dambeeya ee macallimiintan ay ugu keeneen goobtani dalxiiska iyo weliba dadaalada kala duwan ee ka socda dugsiga Imaaraadka.
Waa maalin Sabti ah oo ku beegan 20kii bisha shanaad 2023-ka ayaa waxaan u soo baxnay rixlo ama dalxiis kooban oo aanu maaragtay ku nimi beerta daryeelka duurjoogta ee Debis ee hoos timaada degmada Cadaadley, gobolka Maroodi Jeex. Runtii dalxiiskaasoo maaragtay nooga dhigan, maadaama sana dugsiyeedkii soo gebagaboobayo, maalin maaragtay nasasho oo macallimiintu ay runtii wada qaadanayaan oo ay ka soo dhex baxeen magaalada buuqeedii iyo runtii waxa weeye howlihii shaqo, ayaa maanta oo iskuulku uu fasax yahay ayaa waxaanu doonnay inaanu beertan maaragtay ku qaadano. Marka ilaa saakaan halkan joognay, iminkana maaragtay waa galab gaaban. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay wax badan macallimiintu kala faa'iideen.
Abbaara 5:30 galabnimo ayay macallimiintani ka soo ambabaxeen halkaaya beerta daryeelka duurjoogta ee deegaanka Debis, iyagoo u soo jihaystay halkaaya magaalada Hargeysa. Safarkan ayaa qaatay labada gelin ee maalintii, iyagoo macallimiintani ay dalxiiskani ay ku soo arkeen waxyaabo badan oo farxad geliya. Dalxiiskan ayaa ah mid joogto ka ah dugsiyada Imaaraadka, kaasoo sannadkiiba hal mar ay dhammaan macallimiinta iyo ardayda kala duwan loo saaro goobaha dalxiiska ah ee uu hodanka ku yahay dalkeenna. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.